Waa from 1991 kii usoo horreeyay 1991 uu yimid. Waa habarta odagaan maankaalka ka dhargeynay. Waa from 2006 Cabdullahi Yuusuf iyo Majeerteena keenay asoo banaanka deg. Maantana waa isku haystaa naaguudiyaa la isla xirxiro haya. Waxay ku leeyihin Muqdisho anukaale, anukaale, anukaale. War annagii beledka lahayn oo saraha ugu qurxan ku lahayn oo deegaanka ugu ballaaran ku lahayn oo haddii xataa dowlad kacaan oo mooryaana laga ridaa ka ridnay oo Ilaahay kuuma diiday waagii degmooyinka laga dhigayo gobolka Banaadir asoo ah gobolka Banaadir oo ka kooban degmada Cabdicasiis, degmada Jowhar, degmada Afgooye asoo ah 18-da degma aan ka dhignay, laamiyada aan saarno, taariikh meel taalle ah, buundooyinka aan ku dhisnay, xaafadaha magacyada aan u kala xadaynay, Jenaraal Cismaan Maxamed Jalle Jalle ama jidka waa la ogyahay. Muqdisho iyadoo saddex degmo, midna Afgooyta, midna Jowhar, midna Cabdicasiista aan kala qaybinay, waa kala xadaynay. Madaxweynuhu markuu dekreetada soo saaro la yidhi dhinacaasna waa Shabeellada Hoose, dhinacaasna waa Shabeellada Dhexe, Banaadirna waa intaa, xuduudaha iyo xaafadaha iyo degmooyinka dadkii sameeyana mana qaylin inta miidiyaan imaado ayagii. Marka kuwo markaan gaaska shanaad ee Barjaax Hiiraan kasoo saaraynayna soo raaceen, waana soo daba kaceen. Waa Habargidir Xamaray sidii ku yimideen. Kuwana 2000 iyo mataqaanay lixdiyaaba ugu horeysaba niman Majeerteen oo Habargidir iskala dagaalsan ay Mudug isku haayaan oo Xarash u haayaan inta isa soo kaashaday mataqaanay xoogaa la sikiyey. Waa kii Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare laga dhigay. Markuu indhaha cadda hadlay, hadalku waa duubaya, waa recording, oo wuxuu yidhi warshadaha Towfiiq ilaa iyo Bakaarahu yidhi taangiga Etoobiya markuu derbi derbi u jiido oon wiilaan iyo xoolalaan idin dhigo yidhi. Wallahi ra'iisul wasaaraha dhahay ergaas eray yar maha. Cali Geedi mar kale xataa waa la weydiyo, ergaas ma ka qoomamaysaa la yidhi. Maya uu yidhi. Indha caddaa hadluu yidhi. Abgaalkuna waxay dabeecad u leeyihin uu yidhi warku ma kaa soo dhammaaday inay yidhaahay sugaan 4 maalinaan sugo yidhi. Kadibaan iri uu yidhi warkaas inta aa Xamar ka degantihiin markuu taagiga Etoobiya dardaroon xoola la'aan iyo wiilaan idin dhigo yidhi. Xilligaas marka Abgaal baa Xamar la soo gelinaya, Habar Gidir la leeyahay Bakaaraha iyo warshadaha inta u dhexaysa taagiga Etoobiya markuu dardaro xoola la'aan iyo wiilaana noqonaysa oo ra'iisul wasaare leh. Waa 2006. Nimankaan hadda dhahay Muqdisho anukaala anukaalo meel walba ku fashil. War soo dhawaada caawi caalamka garbaash xalaala waa nacla shaytaan ku caawa share lagta iga baqayl. Haddaa ugu cusub tahayna subscribe to YouTube-ka iyo Facebook followga iga baqayl. Habar Gidirta marka 1991 kii timiday adduunka waa lasoo kala horeeya, ninba ninuu kasoo horreey. Laakiin waxaa la rabaa dhulku waa dhul Ilaahay, waana dhul Soomaaliyeed. Haddaa rabto shalay imaaw inaad qaybtaada dhisato, nadaamsato, guriyeysato, kaa muuqato, abni ka dhigato. Okay, Habar Gidir marka 1991 ay timid Xamar, meelihii xerihii dowladda iyo musqulaha ay ka deganaan waa dhisteen. Waxaa aragnaa sheegayna annagu stupid ma nihin mogta sida Abgaalka dadan weligood libin gaarin oo dadka afka kusoo taagan ma nihin. Xeryahoodii iyo musqulahoodii iyo guryihii dadka kale oo gobollada kale ay ka tageen waa dhisteen nimanka hadda qaybtooda hadda qayb muslin waagta waa la dhex mari karaa, abnina waa ta kii 2006 ku hanjabay marka taangiga Etoobiya markuu cagta mariyo in wiil iyo xoolo la beeli doono. Muqdisho anaa lahaa madaxa ka gashay. Marka Muqdisho anaa leh aa madaxa ka gashay. Haddana Kaaraanuu degan yahay. Haddana Kaaraan xashiishka lagu gadaa iyo ciyaal weerada. Masaajidka maqrib kadib ceshe laguma soo dukada. Masaajid Kaaraan ku yaala suuq ma leh, waa baaba eber wa. Marka inkaar helow, bal horta meeshaan qurxi ee sare ku dhis ee laamiye ee qurxi geejiniga ka guree baranbarada ka saar ee edeb ku joog. Laakiin magaalada hoose hadda uma soo dhaadhici kartid. Annagaa joogno Soomaalida ayna aan kale oo kala xaafad xaafad degan, dhib iskuma qabno. Nin xawaalaha intuu meel soo istaaga Xamar anaa lama yiraahdo. Wallahi loogamana xoola badno, loogamana dad badno. Soomaalida kalena waa kuwaas Murusadaa joogo oo degmooyin ka degan oo ganacsi ugu badan leh. Muqdisho anaa lama yiraahdo. Habar Gidiraa joogto oo saraha ugu dheerdheer dhistay, Muqdisho anaa lama tiraahdo. Kan marka ugu foolka deegaanka xun uguna xaafadda amniga xun, ciyaar weerada iyo xashiishka ciyaar kooleysto asiga ay tahay, anigaa lahu taagan yahay. Maxaa dhacay marka? Gabdhaha iscaaya la yidhi. Mid hebelkaas heblaa Sihaam Tahliil baa la yidhahdaa, waa reer Galmudug. Dee waa kuwii 1991 ka yimid. Xalay baa lagu tuuray. Dameer maxaa ku taqaanaa? Kuwa kalaas haaka yeera unuku sitisinaana Muqdisho online yaa foorantiyaa la xiray, waa lasoo qabto, waa lagu daray hal qola la iskula xiray. Yaa khasaare qaba marka? Annagu markaan barabulshaalayna waxaan ka faa'iidna waxaa ka mid a wejigii filterkood nagu gaadi jirteen oo caadi oo sidiisii oo xijaabkii gashan inaan aragno. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ku boqoso bal may xaafadahooda filter kusoo dhex galaan, xay isku soo dhiibaan oo loo xiro wejigoodana loo tusaa. Diyaar buu umanay indhahay horta indha duge kuma dambaabin. Filter waana gaaday kii soo saarayna Ina ila nacaladiin waa rabaa. Waxaa soo haray marka nimay horta meel kasta waa ka aradantiin. Hadda dagaal Shabaab baa la galay 2022-kii ilaa hadduu socdaa. Madaxweynihii qaranka oo idinka dhashay kor iyo hoos buu ciradaa ku baxday. Sanbaloolsha idin naadinay waa bunaysanaan, mawlida lagu jiraa, cadalay soo maraan, ceeb qari waa imaanaynaa. Dagaal waxba kama gashan, hal maalin leeda ma arag, wax dara ma dhignaa, magaalo ma qabsanaa, magaalooyinkiina geedaa ka baxay. Galcadii mise gawaay maalmahan ciidamada guutada 77 tagay video kasoo duubaa, qof ma joogo, waa ku fashilantay. Waxaa soo haray barihii bulshada maalmahan TikTok dagaal Habargidiri Abgaala ka qarxay. Abgaal waa laga saaray kitaabka Jaamac dhaar, waxay habartii ku mareen TikTok Abgaal ka hadlaya haddii la arko ha naloo keeno qab koonis waxa la yidhaha lagu kala baxa. Waxaa isweydiiyey marka dagaal haddii la galayna Sanbaloolsha wuu ceeb qarina, waa imaanaanay dooxi doonaan, hala sugow dhahaa, way maqnaay. TikTok iyo xifaaltan haddii la yimidna istaaggaa laga rido, hadda qofkooda ma hadli kara, ayaga hadda isku dhadhegan. Laakiin qofku wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Qofku meel kastaba hadduu ka dayacan yahay oo dagaalada caadiga oo xabadana uu ka maqan yahay, dagaalada afka baraha bulshadan uu ka maqan yahay, masiibo alla ninay ku dhacday oo meel kasta ka aradan waa xigmadiisu. Marka waxay kusoo dhammaanaysaa inuu intuu qol asigu uu degan yahay tago uu iridda khataar hoos ka geliyo oo yiraahdo marka Muqdisho anaa lehey, anaa lehey, anaa lehey. Markaad fiirisan uu ka degan yahay meel yar oo geedjiniya oo barambare ah oo wasaqa oo saldhig boolis lahayn oon guri ku oolin oo barakacayaala inuu ka degan yahay. Waxaa leeyahay marka nimayahow horta faan oo waxaad taqaanin ficil la'aan ah. Hadda ummadan kale reer Galmudugtoo kaleeta TikTok markay joogaan ama ay Shabaab la diriraan waa la arkaa. Xawaadloo kale Macawisley cabsi cabsiyaaba la yidhahdaaba. Baraha bulshadana dadka istaagay ka ridaan, khawaariijna meeshay goyaan waa ogtihiin hadda waadiyada meeshay rabaanay duubabka dhaqanka ku duubta. Adduunku marka khawaariij kuwii raacay adinka ahayd wax cadaanu dadka sheegaa, ma caynaayo, cayd waa xaaraan, Soomaalida waxay ogtaan u sheegaa. Khawaariijtu dadka keliyahay wadata waa adinka oo raacoo la dhegeysta. Ayagu hataa kalsooni ku qab waayna madaxweynaha hadda xilka jooga ayaga ka dhashay waa la kaxaysta. Dagaala la gala kaaliya markii la yiri dad kalaabuu ceeb qarinayo ay diris yihiinoo nimankaasan baloolshi uu ku jiro dhahay waa imaanana hala sugo mawlid, dagaal ma galaan, waa iska bunaysanaan, waa maqnaayeen, waxba kuma lahayn, waxba ma sheegan karaan. Xifaaltankii baraha bulshada kooniska markii la yimidne maba hadli karaana la yidhi, warkii waa laga xiray, mid kasta waa lasoo afjaray, xataa kuwii ugu waaweynaa wariyaashii hadday keeneen qab istaaggaa laga riday. Dadku waa wada ogyihiin, baraha waa ku wada jirnaa, hadalkiina waa laga xiray. Khawaariij dadka wadatayna ayaga ahayd. Xikmaddii marka waxay kusoo dhamaatay Muqdisho anukaale. Muqdisho marka anukaale laguma yeesho ee dhulkan waa dhul Ilaahay, waana la wada degaya, nin walba guriga u dhisto leh. Anuu hadda gurigaan dhistaan lahay, meel kale on leeyahay ma jirto, cidna wakiil kama ihi. Laakiin waxaa la rabaa markaad meel leedahoo degaan ka tahay inaad ka muuqatid. Tusaalaan hadda Hiiraan oo kale Xawaadlo annagaa lehay dhahaa, haddana way ka muuqdaan ka gees ka gees, haddii wax la dilaya, haddii wax la diidaya, haddii colala diriraya, haddii mataqaanay wax la soo dhaweynaya, haddii mataqaanay ayagoo marmar isku haysta waa arkay, laakiin waa ka muuqda meel hebel ay qabsadeen, meel hebel ay ku duuleen, khawaariij ka saareen oo dad muuqda wa. Adiga marka gobolka ugu yar Soomaaliya ee saddexaad adoo degan oo Soomaaliya oo dhan ay kula degan tahay waa Shabeellada Dhexe, oo magaalada Jowhar xataa dad kale ay guddoomiye ka yihiin oo inta ugu yar ka degan Soomaaliya waxa u yar waa gobolka Banaadir, gobolka Jubbada Dhexe, Shabeellada Dhexaa kusoo xigto. Soo saas ahay magaalada Cadalabadda waxay u jirtaa 90 kilomitr, isaga dhanba waa intaas. Cadalan Hiiraan xadkay saaranta waa on intaas. Intaasaa marka waxaa degan Jilac iyo Jareer intay ka deganaan. Marka waa Noorirgood oo ilaa hadda khawaariijtu iska cabdicabdiyeystaan iyo meelahan Nuurirgood iyo meeshii Daarunimca iyo waa la socotin. Aadan Yabaalaa la joogaa, ayadana dadku waa ku yar yihiin, laakiin waxaa lagu joogaa madaxa Xawaadle madaxiisa waa ra-iisul wasaare, madaxweynaha waa kusoo dhaweyna. Ilmaadeerayaalo marka waxaa idin dilay faan aan ficil lahayn. Faanka waxaa la rabaa inuu ficil leeyahay dadku, xataa hadday dagaalka caadiga ku fashilmeen, kii afkii barihii bulshada inay isku difaacaan. Hadda marka ayagaa qolol furto waxay leeyihiin waa inaysa soo abaabulno, waa nagu dhacday muduloodadana, waa fashilanay, dadki iskama celi karno, afkeena laga xiraa, qofku ma hadli kara. TikTok oo kale qofkii wax badana hadlaaya laleeyahay. Marka waxa waye warkii baa lagaa xirayaa, tirig baa noqonaya, meel baa fadhiisanaya, wixii la rabaa lagaa sheega. Tiya marka nimankii maalmahan ku dhacday isbuuc dhan baa la daba taagnaa, niman baa weydaysta hadalka xaaraanay dheheen. Anu marka waxaan isku fiiriyey shalayna asoo Sanbaloolsha raadinahay maqnaayeen dagaalkii Soomaaliya gashay oo nimba taariikhda raba barihii bulshada markii limidna ayagoo meel iska fafadhiyo oo lagu kor qodbayna wir hadla lale oon hadli karin oo hal diyaarad ama hal libaax dirsa karin. Waa dad marka meel kasta ka dayacan. Waxay ku leeyihin marka Muqdisho anukaale, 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 wax laguma yeeshee.
Faanka ficil ku daranimaya.